Mashruuca World Bank ee lagu magacaabo Somaliland Food System Resiliency Project ayaa toddoba gaadhi ku wareejiyey wasaaradaha beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha, kuwaasi oo lagu fududeyn doono howlaha mashruucaasi. Xafladda wareejinta gaadiidkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin ka socday mashruuca World Banka. Madaxa mashruuca World Banka ee lagu magacaabo Somaliland Food System Resiliency Project, Mudane Kayse Axmed, ayaa ka warbixiyey islamarkaasina faahfaahiyey gaadiidkan ay ku wareejinayaan wasaaradahan.
Saaka halkan waxaan iskugu nimi wareejinta toddoba gaadhi oo uu soo iibiyey mashruuca World Banka Food Systems Resilience Project. Toddobada gaadhi oo loogu talagalay in loo isticmaalo howlfulinta mashruuca. Toddobada gaadhi waxaa wada leh saddexda wasaaradood mashruuca fulinaya, oo kale ah wasaaradda beeraha oo saddex gaadhi leh, iyo wasaaradda deegaanka oo laba gaadhi leh, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyadoona laba gaadhi leh. Gawaadhida waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo mashruuca, howlfulinta mashruuca. Insha Allah waxaan rajeynayaa in mas-uuliyad gaara dhammaanteen naga wada saaran tahay ilaalinta gawaadhida. Gawaadhida waxaa ku rakiban qalabka la socodka dhaqdhaqaaqa gaadhiga, GPS-ka, oo loogu talagalay in lagu monitor gareeyo gaadhigu halku marayo. Marka insha Allah khayr badan rajeynaya. Waxaan rajeynaya in gawaadhida aanu isticmaali doono mashruuca sida loogu talagalay, insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey gaadiidkan uu ku wareejiyey World Banku.
Baabuurtan waa baabuur ay leeyihiin, ay leedahay dowladda Somaliland oo lagu soo wareejiyey mashruucuna. Dee World Bankuna maanta ka hor uun shaqada muu bilaabina, horuu inoola shaqayn jiray, xeerarkiisa iyo shuruucdiisana waynu garanaynaa. Mashruucanna waa mashruuc runtii aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aynu rajaynayno in livelihoodka ama habnololeedka, maxay tahay, dadka reer Somaliland inuu kor u qaadi doono. Waxaana rajaynayaa, maadaama culisyo badanna kusoo dhaceen mashruucan, maanta halkii ugu fiicneyd buu marayaa, inaynu gamcaha is wada qabsanno, wasaaraduna si wacan u wada shaqeeyaan, taasna ay inoo sababi doonto, insha Allahu, mashaariic intan ka ballaaran in World Banku maaragtay, insha Allah, Somaliland gacanta u soo geliyo.
Iminkana dardargelin xooggan in lagu samayn doono oo aanu ku dhaqmi doono habka ay u shaqayn doonaan gawaadhidana ee xaqa ah. Wax kaloo dheeraada oo lagu qaban doonaana aanay jiri doonin, Ilaahay amarkii, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa weeye horumarkaas oo aanu doonayno inaannu annagu tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa ka qaadno haddaannu xanaanada xoolaha nahay iyo horumarinta reer miyiga. Labadeeda gaadiidka ah ee nala siiyo waxaannu ku dhaqi doonnaa sida ay yihiin, wax dheeraadana laguma qaban doono, insha Allah biidnillahi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, Mudane Cabdilaahi Geljire, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa baanka. Waxaa kaleanu aad ugu mahadnaqaynaa dadka ka soo shaqeeyey barnaamijkan iyo soo dhoweyntiisa. Waxaanu aad isna ugu mahadnaqaynaa wasiirka beeraha oo nagu hogaaminaya saddexda iyadan wasaaradood, guddoomiye noogu ah, sida uu ugu dadaalay isagii tiimkiisa iyo wasaaradda beeruhuba, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan dadku, waxaana wasiir toddoba gaari bay isugu yimaadeen. Adeer, mabaanaan hayndee. Mar haddaanad hayn, wixii lagu siiyaba waad dee qaadanaysa, oo waa inay kaa muuqataa inaad abaal celinayso. Adna dadka ka shaqaynayana waxaanu ka rabnaa inay iyana sidaa laynoogu fidiyey iyana ay u ilaaliyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Cige, waxaana uu ballan qaaday in gaadiidkan mashruucii loogu talagalay ay ka shaqaynayaan.
Waxaa maanta aynu iskugu nimidnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in maanta gaadiidkaas inoo yaala halkaas oo inoo keentay hay'adda World Bank aynu insha Allah guddoonno, insha Allah, inagoo wada jira. Oo macnihii baabuurtaas qaybtooda waa lasoo sheegay, qolo walba intay leedahay: saddex wasaaradda beeraha iyo xafiiska World Bank, laba deegaanka iyo laba xanaanada xoolaha ay leeyihiin. Ilaahay mahadi weeyaan. Baabuurta waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in sifadii loogu talagalay iyo shaqadiisii loogu talagalo, insha Allah, aan ku wada shaqeyna annaga iyo xafiiska World Bank jooga. Waxaan ku farxaasanahay dadka lagu wareejinayo oo maanta garanaya qualitygooda, wasiiradaasi qiimaha ay leeyihiin, sida ay hantida qaranka u rabaan inay u ilaaliyaan, u daryeelaan, u dabagalaan, u daba socdaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.